27-kii Disembar waxaa mar kale cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu eriyey toddoba ka mid a xubnaha guddida khilaafaadka doorashooyinka. Khilaafkan oo soo huursanaa tan iyo intaasi ayaa isla habeennimadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray warqad uu ku sheegay inuu shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina uu kusoo eedeeyey inuu ku kacay hantiboob dhul dowladeed, isagoo amray hay-adaha garsoorka inay baaritaan ku sameeyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Subaxiina ciidamo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ay ka hor istaageen xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo arrintaasina sii xoojisay khilaafka labada dhinac. Ciidamo taabacsan ra-iisul wasaare Rooble ayaa iyaguna isku dayay inay soo galaan agaaga madaxtooyada, walow goor dambe saraakiisha ciidamada booliska iyo militarigu ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u galbiyeen xafiiskiisa. Taniyo intii waxaasi ka dambeysay labada dhinac ma ay qaadin wax tallaabooyina. Laga dareemayay magaalada ciidamo is urursanaya, kamid ah ciidamadii Badbaado Qaran, taasoo isla markiiba lagu guuleystay in laga saaro magaalada. Siyaasiyiinta Midowga Musharaxiinta ayaa iyaguna aada uga soo horjeestay go-aanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay inuu shaqada kaga joojiyo ra-iisul wasaare Rooble, ayaa ku kala aragti duwanaaday qaabka loo waajahayo, oo qaarkood ay soo jeediyeen in dagaal lagu qaado. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada ayaa iyaguna islamarkiiba si cad ula kala saftay labada dhinac ee hogaanka dalka ugu sarreeya, waa Farmaajo iyo Rooble, walow madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay qaateen go-aan dhexdhexaadnimaan, islamarkaana ay ka dhex bilaabeen waawaan labada dhinac. Taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga ayaa iyaguna bilaabay in hogaanada ciidamada ay gaargaar ula kulmaan oo lana shiraan, iyagoo ka wacyigelinaya inaanay ku dhex milmin siyaasadda, islamarkaana ay ku ekaadaan difaaca qaranka iyo shaqada ay qaranka u hayaan. Ilaa iyo haatan ma jirto heshiis rasmi ah oo labada dhinac gaadheen, walow la sheegay in xubno kamid a golaha wasiirada xukuumadda Rooble ay isku dayeen inay labada dhinac waanwaan ka bilaabaan, balse aanay ku guuldaraysteen. Shirkii golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ee shalay lagaga hadlay dhacdadii 27-kii Disembar ra-iisul wasaaraha shaqada lagaga joojiyay, iyadoo lagu sheegay in dhacdadaasi ay ahayd afgembi dhicisoobay, islamarkaasina la isla qaatay in guddi loo saaro uuna soo magacaabo ra-iisul wasaare Rooble guddigaas oo baaritaan ku sameynaysa dhacdadaasi. Geesta kale, waxaa lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo wiilka soo socda shirkii madasha wadatashiga qaran ee hagayay doorashooyinka. Shirkaasi oo hore ugu dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dib uga dhacay xilligiisii, waxaana iyaguna magaalada Muqdisho soo gaadhay badi madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya, marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo isagu islamarkiiba kasoo horjeestay shirka Roob lagu baaqay, taasi badelkeedana sheegay inuu ka qeybgeli doono shir uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkaasi ku sheegay inay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyadu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.